Waxaa saaka 9-kii bishii Agosto 2022-ka looga dareeray wadanka Kenya gebi ahaanba doorashadii dastuuriga ahayd ee shanta sanaba hal mar ka qabsoomaysay Kenya, iyadoo shacabka Kenya ay kala dooran doonaan wadar kuraas ah oo ka kala imaanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, badhasaabada, wakiilada haweenka iyo kuraasta deegaanka. Haddaba waxaanu qadka telefoonka kula xidhiidhnay telefishinka caalamiga M TV uu qadka telefoonka kula xidhiidhay qaar ka mid ah Soomaalida ka codaynaysa ismaamulka Gaarisa. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhowo telefishinka caalamiga M TV. Ka waran xaalada guud ee doorashada dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaaris iyo koontiyada hoos yimaada?
Walaal, waan dhawahay, waan mahadsan tahay. Maanta tan iyo guud ahaan waxaa ka bilowday doorasho. Doorashada waxay u socotaa si habsami leh. Waxaa ku tartamayo laba xisbi oo waaweyn, oo midna uu ku tartamayo ra-iisul wasaarihii hore Kenya Raila Odinga, midna uu ku tartamayo madaxweynaha hadda ka degay ee madaxweynaha ka dhigayo. Hadda waxay u socotaa saaka, waxay u bilaabatay si habsami leh ayay u bilaabatay, nabad ayay ku bilaabatay. Ilaa waqtigan si habsami leh ayay u socotay codbixinta.
Waayo walaalo, labada isbahaysi ee aad sidaad sheegtay ku loolamaya kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi cod ahaan iyo taageer ahaanba?
Walaal, bulshada Soomaaliyeed labada xisbi way ku kala jaban tahay, laakiin waxay u badan tahay xisbigii ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Kenya Raila Odinga, xisbigiisa ayay u badan tahay. Taasa aada loo hadalhayo inuu macnaha ay ku gacan sarreyn doono doorashada socoto.
Waaye Maxamed, ka waran koontiyada kale ee hoos imaanaya maamulka Gaaris, iyaga sidee looga codeeyey?
Walaal, koontada kale si fiican baa uga socotaa. Hadda waan la hadlaynay marmow, labadaba waan la hadlaynay. Mid ka mid ah hadda waxaan laga soo sheegahaya xalay xogaa shaqo ka dhacday meel ka mid ah deegaan yar oo degmo deegaan baarlamaaneed ah, in xogaa qallaasa xalay ka dhacday oo meel la gudgubay, oo labadii xildhibaan ay ku tartamaysay taageerayaashoodii ay xogaa kala sameeyeen oo meelo gudgubeen oo la hakiyay doorashadoodii, oo hadda ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada inay dib bilaabi doonaan 7 saac markii la gaaro oo qalaasaha ay la xaliyo.
Waayahay Maxamed, ka waran xildhibaanada Soomaalida ee kasoo baxaya deegaanada Soomaalidu degto, rajadooda ka waran?
Walaal, rajadeedu waxa weeye tartanku waa adag yahay. Hadda khaasatan waan kala hadlayo Gaarisa, magaalada downtownka county baa la yidhahdaa. Waxaa in badan haystay kursigeeda hogaamiyihii hore aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale, oo aada loo yaqaano magaciisa, ayaa 15 sano ku fadhiyey. Hadda waxaa kula tartamahayo rag badan baa kula tartamahayo. Marka lama saadaalin karo siday noqon doonto iyo cid ku guuleysan doonto macnaha doorashada.
Waayo Maxamed, ugu dambeyntii ma laga yaabaa inay dhacaan rabshadihii 2007-dii dhacay, mise xaalku wuu sahlan yahay hadda oo labada qoloba qoladii laga guulaystaa waa ku qanci doonaan guddida doorashadu go-aanka kama dambayska ay soo saaraan?
Walaal, lama saadaalin karo, laakiin inta badan dadka falanqeeya siyaasaddu waxay cadeynayaan ama sheegayaan wax qalalaasa ah oo saa u weyn uusan jiri doonin, ayadoo labada hogaamiyada ilaa xalay ilaa shalay ay ku baaqahayeen nabadda in lagu dadaalo oo si xasilooni loo rito, ayagoo saaka aleftaydii ku walba uu rito codkiisa markay ahayd 5 labadooda ay rito codkooda ay riteen. Marka waxaa qalalaasa weyn aad looma saadaalinayo.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarta siyaasiyiinta ee ku dhaqan deegaanka Gaaris, ismaamulka Gaaris. Doorashada dalka Kenya wararka kasoo baxa ugu dambeyn waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe telefishinka caalamiga ee M TV. Anigoo Ibrahim Salaaman Maxamed Hanuuniya, M TV.